Yahuuddu soo shaqaalaysiisatay ee nebiga injir lahaa, saxaabadii nebiga injir lahaa, heer waxay gaareen, fiiri, Ilaahay kitaabkiisa ay beeniyaan. Ilaahay kitaabkiisa heer ay beeniyaan ay gaareen nacaybkay nebiga u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Intay soo istaagaan oo masaajid meelay ku soo yeedaan soo dhex istaagaan, waxay ku leeyihiin nebigu nuuruu ahaa. Waa been fakatay. Ma Ilaahay kitaabkiisaa been fakatay ah? Fiiri Qur-aanka, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaanu yuu yahay? Yaa fasiraya? Kitaabka tafaasiirta ugu weyn ee la yaqaano ee ah Ibnu Jariir Udabari, tafsiirka weyn ee mufasirka mufasiriinta ugu weyn, kitaab tafsiir ah oo la qoro tafsiirka ugu weynaa waaye Ibnu Jariir Udabari. Bal fiiri wuxuu ku fasirayo: annuuru huwa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur socda oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waaye. Nebigu inuu nuur ahaa hadday been fakata tahay, yay ka fakatay? Ma Ilaahay ka fakatay? Ma Ilaaha been sheega? Nimanka heerkaa kufriga ee nijaasta ka gaaray yaa annagu iska ag haryanaynaa, iska ag fiirsanaynaa. War jacaylkeega iyo iimaankeega daciif waaye. Yaan lagu dhihin jacayl weynaad qabtaa. War jacayl weyn maaha waxyaga, waa aqalul qaliil, daciif meeshii u liidatay uu marayaa iimaankeega. Jacaylkeega wuxuu marayaa meeshii u liidatay. Intaa xuntaa waxaa la rabaa in laga saaro, in jacaylkaana laga saaro, bannaankana laga geeyo keliya waay waxay wardayaan nimankaanu. Ayaga jacaylka nebiga bannaankay ka aadeen. Yahuudiya waxay u shaqaynayaan iyo Nasaaray u shaqaynayaan. Yahuudiya Nasaara waxa bannaanka keliya kama diriraan, islaamkay ka dhex dirirayaan. Waxay u furteen madaarisay u furteen madaaris Yahuudda dhexdeeda, madaaris kitaabka iyo sunnada lagu barto, fiqhiga afarta madaahib lagu barto, tafaasiirta iyo siirada lagu barto ayaa Yahuudiya baranaysa. Dad ayay Carab iyo meel walba ay ka dhex qabsadeenaa baranaya, ayagoo shaqaalaha ay muslimiinta dhex joogaan, masaajidayna u dhex joogaan, masaajiday hogaamiyayaal ka yihiin, mushaarkoodana Yahuudaa bixinaysa. Xaqiiqo la yaqaano, taariikhda islaamka lagu yaqaano waaye. Haddeer wax biloway maahane, kumanaan sano ka horay bilowdeen. Yahuud weligood sidaasay u shaqaysan jirtay. Qofka marka maanta taagan Nebiyullaahi Muxamed nuur ma ahayne waa been fakatay taagan, tafaasiirta midkaa soo rogtid, kitaabkan yarkaa ee tafsiirka Jalaalaynka la yidhaahdo muxuu ku fasirayaa? Qad jaa'akum min Allaahi nuurun huwa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahy. Kii u weynaayo ahaa ibnu tafsiirka Ibnu Jariir Dabarina asna sidoo kale wuxuu leeyahay waa Nebi Maxamed. Asna wuxuu leeyahay waa been. Xaggee beenti joogtaa? Ma diinta islaamka o dhanaa been ah? Ma dhayar caruureeda diinta dhan oo bannaanka maan ka istaagnaa?